606.
Ku beer farxad qalbiyada carruurteenna waa halkudhigga sanadkan ciidsiin muddo 11 sano soo socotay oo lagu ciidsiinaya carruurta agoonta ee magaalada Qardho, kuwaasoo maalmaha farxadda ciidka aan awoodin waxay ku ciidaan, si carruurta agoonta ula farxaan carruurta aabbayaashood ifka u jooga. Waxaana dusha u ritay rag culimo ah oo masjidka Cumar bin Khadaab sannad kasta uga kaca barnaamijkan, taasoo dadka Alle hantida siiyey ay uga faa'iidaystaan si ay uga qayb qaataan. Mu'asasada Alminhaaj faraca Qardho ayaa barnaamijkan humuud ka ah, waxaana sanadkan la ciidsiiyey 450 carruur oo agoon ah oo mid kasta la guddoonsiiyey $30. Munaasabadan oo lagu qabtay macadka Khadiija ee magaalada Qardho ayaa lacago deeq ah oo loogu talagalay ciidsiinta waxaa lagu guddoonsiiyey waalidka oo ay la socdaan carruurtooda. Marka ay soo dhammaatay bixinta lacagaha, Sheekh Cali Maxamed Cali oo barnaamijkan lacagta lagu ururinayay door muhiim ah ka geystay iyo Sheekh Cismaan Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj qaybteeda Qardho ayaa si wada jir ah uga hadlay barnaamijkan, heerarka uu soo maray, sida uu ku soo bilowday, iyaga oo si wada jir ah ugu duceeyey muxsiniinta la baxay deeqda maanta lagu ciidsiinayo carruurta.
Mashruuca masjidka Cumar bin Khataab ee ciidsiinta agoonta. Mashruucan, walaalayaal, wuxuu soo socday 11 sano, laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iyo maanta. Mashruucaasi waa uu socday, Ilaahay mahadiis. 11-kaas sano dad aan ka yarayn 5000 oo qof ayaa la ciidsiiyey oo agoonah. Mashruucu marka laba qaybood buu ka koobnaa. Bisha Ramadaan baana la bilaabi jiray. Qayb wuxuu ahaa afurinta dadka saboolka ah iyo qoysaska saboolka ah. Gadaalna waxaa laga bilaabi jiray mashruuca ciidsiinta agoonta. Sanadkan, Ilaahay mahadiis, 2022-ka waxaa Ilaahay noo fududeeyey inaannu ciidsiinno dad tiradoodu gaarayso ama agoon tiradoodu gaarayso 450 agoon. Runtii iyadoo duruufuhuna iska adag yihiin, xaalado adagna lagu jiro dalka, laakiin Ilaahay mahadiis, sanadkii hore oo aan 500 ciidsiinay, sanadkan waxaan hoos uga dhacnay oo keliya, maxaan ku idhahdaayey, 50 agoon keliyaan hoos uga dhacnay. 500, 450 baan ciidsiinay, Ilaahay mahadii. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaata dadka masaajid ku tukada oo jamcayaasha aanu lacagta ka ururino, iyo dad muxsiniinah oo isugu jira kambaniyo iyo ganacsato, khayr Allaha siiyo. Waxaa sidoo kale lagala qayb qaata dad walaala ah oo dibadda naga soo waca, kala jooga dalka dibaddiisa, Maraykanka, Australia, maxaan ku idhahdaa, Ingiriiska, Turkiga, Soomaaliya, meelo badan oo kala duwan oo caalamka kala jooga. Waxaan Ilahi subxana wa tacala uga baryaynaa meesha ka bixiyan wax ka khayr badan Ilahay ugu bedelo. Sidoo kale rag nooc dhalinyaro ah oo iyaguna dibadda iska soo abaabulay baa jira. Lacagii ugu dambeeyeyna ilaa xalay bayna soo gaareen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa subxaanahu wa tacaala in mashruucani uu 11-kaas sano soo dhabar adeegay. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay inaan sii wadno. Mu'asasatulminhaaj farca magaalada Qardho oo barnaamijka ishraafta oo kormeerta oo gacanta ku haysa, gaar ahaanna masjidka Cumar bin Khataab ee magaalada Qardho, 11-kaas sano mashruucaas isagaa soo waday. Walaalihii ka qayb qaatay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda jannaha ka dhigo. Maxaan ku idhahaa, dadkii dhammaan barnaamijka bixiyeyna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ay ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan, camalkan khayriga ah oo aadka iyo aadka u weyn oo ballaaran, Ilaahay agtiisana aadka uga qiimaha badan, cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Agoonta cid kastaoo dee moogtahay kala qayb qaadata amaba kafaalo qaada, waxa weeyaan dee waxa sida aynu, maxay tahay, axaadiistaba ku aragnay, nebiga deris buu la noqonaya sala Allahu alay wasalam, waayo "Ana wakaafil lyatiim kahaatayn fi ljanna," wuu yidhi nabi sal slam, kama qaala sala Allahu alay wasalam. Marka waa camal aad iyo aad Ilaahay agtiisa uga weyn oo qiimo badan leh. Marka cid kastoo Ilaahay uu solonsiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka hagu daro. Inta kale oo hadda aragtayna inay ka qayb qaataan ayaan ku boorinayaa, iyo cid kasta oo markaas, maxay ahaytoy, niyadda ku haysa inaanay ka cabsan kana joogsan, ay hore ugu sii dhaqaaqaan oo ay, maxay ahaytoy, Ilaahay hortiisa ay wax u sii dhigtaan.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.